Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Soo noqod wanaagsan, insha Allahu tacaala. Waxaan ka sii wadaynaa meesha aynu ku istaagnay. Waxaa isugu kan dambeysay qaacidada 36aad ama 36aad, kii la raba loo yidhaahdo. Yadkhulu alqawiyu cala daciif walaa caks. Good. Qaacidada tan marka, alqaacida asaabica wathalaathuun, waa qaacidada 37aad ama 37. Yuqtafaru fi lwasaa'ili maa laa yuqtafaru fi lmaqaasid. Yuqtafaru fi lwasaa'ili maa laa yuqtafaru fi lmaqaasid. Yani waxaa la tasaamuxaa ama la aqbalaa wasaa-isha wax aan la aqbalin maqaasidda. Wasaaisha waxa weeyaan maqsad iyo wasiila. Maxay kala yihiin? Maqsad waa maxay? Hadafkii, targetkii aada rabtay inaad ajiif garayso. Wasiilana waa maxay? Dariiqadii, kayfiyadii, how baad ku gaaraysaa. Marka mararka qaarkood kayfiyada waa la tasaamuxi karaa, yani waxaa la ogolaadaa kayfiyada wax aan maqsadka la ogolaadeen. Yani in wixii hadafka waxaan laga aqbalaan baa kayfiyada laga aqbalay. Yani wasaaishu waxay ka yartahay xagga rutbada maqaasida. Saa daraaddeed kayfiyada loo sameynayo waxay ka duwan tahay maqsadkii. Xukunkii waa ka duwan yahay, xukunkii waa ka duwan yahay. Shay xukunkiisa in xukunkii la fuliyo, dariiqada loo fulinayo waxaa laga yaabaa in dariiqadii tasaamux laga sameeyo. Yani shayga xukunkii waa sidiisi, la bedeli mayo shayga xukunkiisi, laakiin maxaa dhici karta inay isbeddel ku yimaado how sidii loo sameynayo. Yani waxaa laga yaabaa in dariiqada shayga loo qabanayo la fududeeyo iyadoon xukunki, yani waxaa la ogolaan karaa in la fududeeyo dariiqada xukun lagu gaarayo, in aan laga ogolaan karin xukunka noociisa wuxuu noqonayo. Yani xukunkii tasaahul ma leh, laakiin waxaa tasaahul la gelin karaa dariiqadii iyo qaabkii xukunka loo fulinayo. Okay, tusaale maxaa noqon kara? Ixraamka. Ixraamku waa wasiila linusuk. Dabcan waajibaadkiinu ka mid yahay, waajibaadkii buu ka mid yahay ixraamku. Isagoo waajibaadkii ixraamku ka mid ah ayaa haddana wuxuu wasiilo u yahay cibaadadii xajka, nusugii buu u yahay, buu wasiilo u yahay. Yani xajkii lama samayn karo haddaan la ixraamin. Ixraamkii marka waxaa ka mid ah waxyaalaha ixraamka lagu sameynayo qofkii raggii oo kale inuusan dhar tolan xiran karin. Dhar tolan ma xiran karo qofkii, dhar tolan looma ogola. Gabdhahana maxaan loo ogolayn ixraamka? Niqaab iyo gacmaha inay wax gashadaan. Good, baan loo ogolayn. Okay, waa meelaha runtii ay ku xoog badan yihiin dadka odhanaya wejigu cawro maaha. Sababto haddii cibaadadii la yiri looma ogola, cibaadada keyrkeed maxaa la mooday? Wixii cawro banaan cibaadada keyrkeed ahaan lahaa, cibaadada dhexdeedana waa kusii akidnaan lahaa, soo maha? Waa meelaha runtii ay strong ay ku yihiin dadka odhanaya wejigu cawro maaha. Okay, qofkii marka ragga izaar waaye. Izaarku waa go' aan tollayn, macaawis baa Soomaalidu iska tirahda. Macaawis wixii hoos laga xirtaa izaar la yidhahda. Qofkii marka go' hoose waaya oo uu xirto dhar ahaan, waa laga yaaba inaad tirahda see loo waayi karaa dhar? Yani waagi hore dadku faqri bay ahaayeen, faqri aada u ba'an bay ahayd. Inagu yani waxaanu boorsooyin baa dhar inoo buuxaa, dadka hore laakiin wax ma haysan runtii. Marka waxaa dhici karta in qofkii wuxuu ku xiraamtuuba waayey, surwaal buu helay tolan, surwaalkii marka ma gashan karaa? Haa. Yani qofkii faman lam yajid alizaara yalbasu saraawiil. Ixraamkii waa muhiima. Marka dariiqadii ixraamka marka wasiiladu waxay ahayd in dhar aan tollayn la xirto. Dharkii haddii la waayo waa loo ogolaanaya. Okay, jawaasu tawqiid alkafaala binafs bishahrin masalan. Kafaalada qofku markuu qof kafaalo yani uu Uu qof kafiilanayo oo kafiil ka noqonayo. Kafiil waxaa la yidhaahdaa qof buu qofku waa xiraa ama qof baa deyn u haystay ama wax la mid ah, anaa kafiilkaa buu yidhi, haddii qofkaa la waayo anigaa u taagan, anigaa u taagan oo layga rabaa inaan wixii gudo. Kafiil baa la yidhahdaa. Okay, good. Marka kafaalada tawqiid in loo sameeyo oo lagu xiro tawqiid sidii bil oo kale waa bannaan tahay. Maxaa yeele wasiila waxay u tahay kafaaladu in la helo xaqii qofka in la gudo bay wasiilo u tahay. Marka in time lagu xiro la yidhahdo okay, bil baan kafiilanaya qofkan, bishaas xaqi waa inuu ku gudo. Laakiin damaanka qofka jawaas tawqiit, cadamu jawaas tawqiit damaana bilmaal, xoola damaan qaadkeed markay noqoto, qofka xoolaha gudidiisu waqti kuma xirnaan karo. Haddii xoolo lagugu leeyahay, xoolihii waa inaad iska bixisaa, liannahu maqsad lilxusuuli cala almaal. Maalka naftigiisibaa waxay u tahay in la helo waa maqsad. Marka xagga damaanka iyo waxaa kala duwan kafaaladu. Yani damaanku waqti uma baahna inaad tidhaahdo bil baan xoolahaas anigu aan laygu leeyahay inaan gudo. Yani qaandhab in qaandhabidii xoolo in anta kaa qaato, xoolahaagii bil keliya aad igu leedahay ma aqbalayso. Xoolo haddaan kugu leeyahay, xoolihii waa inaan gudo. Yani zaman kuma xirmi karo. Yani xoolo gudiddu halkaa ma la fahmaya waxa ka wado? Good. Damaan maxaa la yidhahdaa? Damaan, Damaan waxbaan talfiyey oo baabi'iyey.
Waxbaa damaan qaaday.
Wixii markaan talfiyey waxaa laga rabaa inaan gudo, soo ma? Damaan waa kaas. Ya good. Combyuutarkii baan kaa jebiyey, de waa baabi'isay macnaheeda. Haddaan combyutar kaa jebiyey, combyutarka ma isticmaali kartid. Combyutarka waa inaan gubaa, waa inaan soo gudo, xaqiisa bixiyo, soo ma? Haddaan idhaahdo okay, combyuutarkaagii haddaan kaa jebiyey, maalin baad igu leedahay aniga gudaheeda, yani ilaa maalin baan qabaa xaqaagii. Haddii maalinta ay dhaafto waxba iguma lihid, ma oran karaa? Ma oran karo. Xaqaaga waa inaan mar walba ku gudaa. Laakiin haddaan qof wakiilanayo, qof baa qof xaq ka qaba, qofkaa waxaan oran karaa aniga maalin baan qofkan aan kafaalo qaadi karaa. Soomaalidu damiinkii af Soomaaligii baa way isku khaldaan. Damiinashada waxay u yaqaaneen kafaalashada. Yani Somali waxay dhahan qofkan waa damiinanaya, soo ma? Yani damiinashada dadka Soomaalidu say u taqaano macnaheedu waa maxay? Qofkii in la kafiisho bay u yaqaaneen. Qofkan waxaan kafiilan karaa maalin, qofku waa oran karaa oo tawqiid waa lagu xiri karaa qofkii oo qof dayn loo haysto ama xiran, inaan idhaahdo qofkan xabiska ha laga sii daayo hal maalin, maalinkaa inuu kusoo gudo anaa kafiilo qaadaya. Marka kafaaladu waxay aqbali kartaa tawqiid, laakiin damaanku ma aqbali karo. Haddama la fahmay? Damaankaa xoog weyn. Damaanka aniga xaq baad iga qabta, adaa xaqii baad iga qabta, xaqi waa inaan kuu gudaa, anaa xaqii igu leedahay. Okay, xaqii marka haddaan damiisto, xaqi waa in xaqii waqti kuma xiri karo. Xaqaaga waa inaa heshaa mar walba, laakiin kafaalada waqti waa ku xiri karaa. Oo qofkan haddaan bil kafiisho, bishii haddii la waayo waa in qofkii la keeno yani oo sidiisa loo xiro ama ha laga cafiyo haddii la rabo. Laakiin anigu xoolaha laigu leeyahay, xoolihii dayntaadii aad igu lahayd bil kadib bay iga baaba'aysaa ma oran karo. Dayn baad igu leedahay, waa in xaqaaga lagu siiyo. Hadda xoogaa ma kala caddahay mise ma kala cadda? Okay, tusaale kale aan fiirin halkan. Halkan habeenka jimcada ma qofkii masalan muqiima maxaa laga rabaa? Jimco inuu tukado, soo maaha? Oo raga jimco inuu tukadaa laga rabaa. Good. Qofku hadduu jimcadii salaadii oo taagan, haddaan daruuro kale jirin, inuu safro waa mamnuuc, sababtaa waajib baa la rabaa inuu guto jimcadii, inuu tukado. Haddii waxaanu controli karin ay tahay oo flight, hadda waagi hore de qofku khayaarkiisu ku safri jiray, laakiin hadda flightyo waxaa jira aadan xukumi karin, oo waxaa laga yaabaa flightkuba inuu jiro marka salaada la tukanayo oo keliya. Sidii hadda anuu markaan soo baxay oo kale, maalin jimcahan soo baxay, waxaan ku khasbanaa inaan tareenka raaco 1da markay tahay si aan uga gaaro flightka 5ta galabnimo ah. Ila magaalo kalean kaga safrayaa, security waxaa u baahantay 3 saacadood, 2 saacadood inaad siiso ugu yaraan. Markaasoo kale waad ku khasban tahay inaad jimcadii ka tagtid. Laakiin haddaysan taasi jirin, khayaar aada leedahay inaad safri kartid markii adigu aada rabtid, jimcadii inaad adoo og ka safartid ma banaana. Laakiin habeenka jimcadu soo gelayso, Habeenka jumcadu soo gelayso waad safri kartaa. Yani still safarkaasi waxaa la odhan karaa wasiilo wuxuu yahay jumcadii in laga tago, laakiin haddana waa la tasaamuxi karaa safarka noocaas oo kale ah. Marka safarkii waa wasiila, safarkaasoo kale jumcadii buu ka tegay qofka lama odhan karo maadaama uu safar galay. Okay, marka masalada damaanka iyo weli iyadu iyo kafaalada inaad si fiican loo akhriyay u baahan tahay. Damaan iyo kafaala. Damaan waa qof xaq kugu leh oo aad xaqii aad ka qabtid gudaysid, kafaalana qof kale baad kafiilanaysa. Haye.
Sheekh, soo ma la dhihi karaa hadda kafiilada yani lagu magacaabo waa mas-uuliyad aad qaadaysid, laakiin xoolihii maad qaadan, laakiin waa mas-uuliyad taasaa keenaysa inaad waqti, yani waxaan mas-uul ka ahay ninkan labadaas maalmood hadduu ku keeni waayo, yani saas oo kale.
Ha, qofkii waa
Damaanadiina laakiin waa wixii laftirkeedii oo
oo adigu aa qabtid, waa sax, ma dhacayo.
Hadhow ma dhihi kartid dee.
Ma qabo, waa yes.
Cayntii waxay u laabanaysaa.
Maal midna waa maalkiibaad qabtaa oo maalkii in la gudo waa khasab. Lama oran karo maalkii maalin haddii lagu gudi waayo waa dhacaya, lama oranayo. Laakiin kafaalada waxaa oran kartaa ninkan maalin baan anugu kafiilanaya, xabiska ha laga sii daayo. Haddii uu ku bixin waayo xaqii waa soo celinaya, isagii baad soo celinaya. Taa marka tawqiid waa aqbali karta yani. Waa mas-uuliyad u yahay. Good. Marka wasaaishu waxay noqon karaan waxyaalo fara badan. Yani hadda waxaa jira wasaaisha, waxaa la tasaamuxi karaa waxyaalo fara badan. Okay, oo runtii maqsadka ka duwan. Waxaa ka mid a masalan wasaaisha markuu leeyahay Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala fiirada indhaha, qofku inuu raggu inay gabdhaha fiiriyaan, gabdhuhu inay ragga fiiriyaan, waa wasiilo qofka gaarsiin karta xaaraam, soo ma? Haddana mararka qaarkood wasiilada waxaa la tasaamuxi karaa haddii saan oo kale ay tiijin tahay oo qofkii aanu wax kale uga dan lahayn ama ay qofku guur uu rabo iyo waxa lamidka ah. Marka wasaa'ilka waxaa la tasaamuxi karaa wax aan maqsadka naftigiisii la tasaamuxi karin. Marka wasiilada iyo maqsadku isku xoog maaha. Yani waxaa fudud wasiiladaa fudud. Wasiilada waa lagu gudan karaa kayfiyada waxa loo sameynayo. Salaada masalan in la tukado, salaada qofkii inuu tukado waa maqsad. Dariiqa loo tukanayo qofku waxaa laga yaabaa sunnadii oo kale inuu fadhi isaga tukado, isagoo maaragtay aan taagnayn inuu fadhi ku tukado. Okay, marka markaasoo kale waxaa la tasaamuxay wasiiladii baa la tasaamuxay. Marka dariiqada waxaa kale jira shaygii naftigiisii xukunkii iyo dariiqada loo gudanayo. Dariiqadii marka mararka qaarkood waxaa laga samayn karaa tasaamux, xoogaa iyo tasaahul baa laga samayn karaa. Okay, kulaylka maanta maanaa si kulul mise kafeega aan soo cabayba ay kululeynay aan leenahay ya kuleyl ziyaadaha baa jira. Okay, almaysiiru laa yasqutu bilmacsuur, almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Yani shayga qofku inta la awoodo ku dhici mayso haddii la awoodi waayo isaga oo dhan. Maxaa almacsuur? Waa wixii yani aan la kari karin. Almaysuurna waa wixii la kari karo. Wixii la kari karo in la qabtaay yani waxay la mid tahay runtii qaacidada tani, wattaqu llaha ma statactum oo kale, laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscahaa. Qofku yani wux uu qaban karo hadday jirto, inuu intaa ku qaban waayo uu samayn waayo, cududaar kama dhigan karo wax aanu qaban karin. Maxaa tusaale u noqon kara masalan? Tusaale maxaa u noqon kara? Yani shaygii ma'muurka ahaa oo yani layska rabay hadduu sidii la rabay ula imaan kari waayo qofku ka wada dhici mayo. Hadday yani okay, shay baa qofka laga rabaa inuu la yimaado, shaygii sidii la rabay ulama wada imaan karo, laakiin wuxuun buu kala imaan karaa, wuxuun buu ka qaban karaa qofka shaygii. Taa macnaheed marka waxa haddii aanan shaygii siduu ahaa aanan u qaban karin, intii aan ka qaban karina farahan ka qaadaya maya macnaheedu? Ma la fahma halkaas? Yani shaygu almacsuur waxa way shaygii inaan la qaban karin, siduu ahaa aan loo qaban karin. Okay, shaygii haddii aanan ficilkii sidii la rabay aanan u qaban karin, ma iska wada daynaya marka isagii oo dhan, mise wixii aan kari karaan ka qabanaya? Maxaan samaynaya? Intii aan
Awood.
Intaan qaban karaan ka qaban, awoodaan ka qabanaya. Marka almaysuur waa wixii la awoodo, macsuurna waa wixii aan la awoodin. Marka inta la awoodo ku dhici mayso haddii intii aan la awoodi karin haddii la waayo. Almaysiir laa yasqut bilmacsuur. I don't know in waadaxay tahay in kale. Ya, okay, tusaale waadix ku noqonaysaa. Yes, salaadii baan aan ka soo qaada tusaale ahaan. Salaadii haddaan idhaahdo anigu ma sujuudi karo xanuun dartiis, mana rukuuci karo, ma iga dhacaysaa salaadu? Maxaan sameynaya? Layga rabaa intaan ka awoodaa layga rabaa salaadii. Marka shayga haddaanan siduu ahaa aanan u qaban karin, macnaheedu maaha shayga waa iga dhacay, laakiin waxaa layga rabaa inaan qabto intii aan kari karo, soo ma? Laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscahaa. Nacam, fataquu llaha ma istatactum. Marka shayga la awoodo, inta la awoodaayey ku dhici mayso intii aan la awoodin. Shayga haddii la wada awoodi waayo, halkaanaa fasiraysa alma'muur idaa lam yatayasar alityaanu bihi kaamilan. Shayga haddii aan si buuxda loola imaan karin, falwaajibu alityaanu bima tayasara ficluhu. Waajibku waa qofku wuxuu karo inuu kala yimaado, wa bimaa yastatiicu almukalaf, walaa yatruku bilkuliya, ka qowlihim maa laa yudraku kulluhu laa yutraku. Maxay macnaheedu? Waxaan la wada qaban karin lagama wada tago. Yani waxaan la wada qaban karin lagama wada tago. Ma la faham halkaa macnaheeda? Haddii aanan awood u lahayn inaan masalan miiskan iska wada nadiifiyo, laakiin intaan keliya aan awood u leeyahay, macnaheedu ma inaan intaana gacmaha ka laabtoba, mise intaan kari karo inaan sameeyo wey? Waa intaan kari karo. Yani wixii aadan wada qaban karin macnaheedu ka wada tag maaha wey. Wixii aadan wada qaban karin macnaheedu maaha ka wada tag, macnaheedu maaha. Intii aad ka qaban karto waa inaad mar walba samaysaa. Yani waajibkii waxaa noqonaya wixii aad qaban kartaa waajib noqonaya. Haddaana istaag ku tukan karin, fadhi ku tuko. Fadhi haddaana ku tukan karin, jiif ku tuko. Wixii aad qaban kartaa waajibkii noqonaysa. Waxaadan qaban karin waa kaa dhacaysaa, laakiin wixii aad qaban karto kaa dhici mayso. Hadda waa la fahmaan umalaynaya. Intii aad qaban kartaa kaa dhici mayso. Wixii aad qaban kartaa kaa dhici mayaan, laakiin wixii aadan qaban karin baa kaa dhacaya. Almaysuur laa yasqutu bilmacsuur. Tusaale maxaa ah masalan? In fact, tusaalayaashaan bixinay baa ka mid ah man cajasa can irukuuci wasujuudi fi salaa, qofkii ka kari waaya inuu rukuuco ama sujuudo salaada, wa kaana qaadiran cala alqiyaami lazima. Akhdaada la sameeya waxaa ka mid ah oo dadku ay aada u sameeyaan salaada. Qof baa rugaga laga hayaa, qofkaasi waxaa laga yaabaa inaanu sujuudi karin oo sujuudda ay dhibayso. Kursi buu soo qaadanayaa, waa iskaga fadhiisanaya, kursigaasuu ku dhammaysanaya salaadii. Waa dhacdaa, soo ma? Aad ba u badantay. Ninkaas inta marka hor masaajid ka soo baxo, banaanku maantana ku fadhi ku diriraya, taagan yahay oo soconaya, soo ma garan? Markuu masaajidka soo galana kursi buu ku fadhiyaa. Salaaddu ninkaa ka ansixi mayso, sababtoo ah qofkii qiyaamkii iyo sujuuddii keebaa horeeya? Qiyaamkii baa horeeya. Qiyaamkii waa laga rabaa qofkii, lagama cafin, laakiin wuu iska fadhiistay, kursi buu iskaga fadhiistay. Qofku waxaa la rabaa inuu salaaddii taagnaado. Haddii marka la gaaro sujuudda iyo haddii marka la gaaro kursiga waa ku fadhiisan karaa, marka lama sujuudi karo wey. Laakiin intii ka horreysay muxuu u fadhiisanaya? Maxaa fadhiisanaya qofkii? Ila waa karaa qiyaamkii. Almaysuur laa yasqutu bilmacsuur, soo ma aragtaan? Yani qiyaamkii waad kartaa, kaama dhicin. Maxaadan kari karin? Sujuuddii waa kaa dhacday. Marka maysuurkii kaa dhici mayo, macsuurkii aad kari weyday dartiis kaaga dhici mayo. Waa waadix baan u malaynaya. Haye.
Maxay ku kala duwan yihiin qaacidadan soo marnay almashaqatu tajlibu?
Waa isu dhow yihiin. Yani mashaqadu, in fact, qawaaciddu in badan bay isu hoosgelayaan. Mashaqadu waxbay fududaysaa, sax. Tanna waa tahay, laakiin dhinaca kale kaa tusinaysaa. Waxay kaa tusinaysaa shay hadduu waajib kugu ahaa oo aadan wada qaban karin, wixii aad ka qaban karto ka qabo. Way fahamtay, soo ma? Taa waxa weeyaan waxaa laga yaabaa shaygii inay wax kaa fududayso. Qofkii bakti baa u xalaaloobay, gaajo, wax badan bay kuu fududaysay. Laakiin tanna waxa weye shaygii ma wada qaban kartid, intaad ka qaban karto ka qabo, intii istidaacadaada awooddaada ay tahay. Haye.
Ha.
Midkan dambe soma laga yani soo macnaheedu ma noqon karto in lagu talax tagin fududeynta waxa.
Ha. Sax, very good, waa saas weeye. Yani qofkii inuusan iska oran wixii ma qaban karo khalaas, waa inuu wuxuu ka qaban karo qofku uu ka qabto. Yes, weesada dadka waa aragteen, qaar baa laga yaaba qofku inay gacantii qayba go-an tahay, intii kale waa inuu dhaqaa. Waa inuusan oran gacantaydii waa qayb baa go-an, saa daraaddeed dhiqi mayo, waa inuusan oran. Qofkii waa inuu intuu qaban karo uu qabto. Okay, faatixadoo kale qofkii kari kara qayb ka mid ah laakiin aan wada kari karin, maxaa laga rabaa? Intuu akrin karo qofku inuu akriyo, yani ilaa alxamdu lilahi rabb alcaalamiin buu qofku karaa, inta kale baran kari waaye. La oran mayo faatixadii qofku ma yaqaan, lagama rabo. Intii uu yaqaanay waa inuu akriyo. Alqaadiru calaa bacdi alfaatixa ya'ti bihi.
Laakiin salaada soo kama burayso hadduusan faatixada.
Hata qofki ma yaqaan haddaysan aqoon ka buri mayso, maba yaqaane, maxay ka burtaa?
Inuu barto way tahay.
Qofkii ma waxaa la oranayaa waa dadka qaar baa handicap aan baran karin ama duruuf un baa jirta ama inta uu ka baranayo. Qof baa soo islaamay, weli faatixada ma yaqaan, laba kelmadood ya.
Ha tukan miyaa la dhahaa?
Maya, waa tukanaya qofku. Yani inuusan aqoon faatixadii salaad uga dhici mayso. Yani qofkii ugu yaraan xataa waa inuu actionkii dadka raaco oo muuqaalkii sameeyo salaada. Marka inuusan aqoon uga dhici mayso. Almaysuur laa yasqut bilmacsuur, exactly, waa qaacidadaynu ku jirnay. Man kaana muxdathan wa calayhi najaasa walam yajid ilaa maa yakfi axadahuma. Qof baa muxdath ahaa, xadath buu qabaa, najaasana. Xadathkii najaasada maxay kala yihiin? Ma kala yaqaana xadathkii najaasada ya mise waa isku mid? Okay, qofka xadathka qabaa macnaheedu ma najaasuu leeyahay ba? Maya, qof baan weese qabin laakiin najaaso aan lahayn, laakiin qofkaasi marka xadath buu qabaa, ma weese qabo laakiin najaaso ma leh. Hadday marka maradaadii baa najaasa ku taalla ama jirkaagii baa najaasa gaartay, biyaa haysataa, biyahaas kuguma wada filla inaad ku weesaysato iyo inaad najaasada isaga dhaqdid, maxaad samaynaysa? Kee la hormarinaya? Ya najaasadaad ku dhaqaysaa. Ha, yani weesadii maxaa kuu bannaan hadhow? Weesada inaad booraysataa kuu bannaan, yes.
Laakiin qaacidada soo gelaysa hadda biyo yar haddaa haysatid aad lugaha iyo gacmaha aadan ka gaari karin.
Ha. Ha, inta kale waa ku dhaqaysaa.
Ma maxaa sameynaya marka? Ma booreysanay mise intaa dhaqi kartaa dhaqay?
Jayid, waa qaacidadaas aad baa fiqigu uga hadlaan, waa run. Qofka biyaha intuu isticmaali karo isticmaalaya sida fiqiga shaaficiga uu yahay, kadibna waa booreysanaya, inta kale waa u booreysanaya. Aad bay fiqiga shaaficiga waliba khaasatan uga hadlaan. Okay, haddii biyuhu aana kugu filayn weesadii, maxaa samaynaysa? Waa runtiis, biyihii weesadii kuma wada filla, xubnihii qayb bay ku filan yihiin, see yeelaysa? Walow qofka marxaladdaa marayaa mararka qaarkood uu xaq u leeyahay biyihii inuu cabitaan ahaan uu u kaydsado oo ay noqoto cabitaan iyo weeso, markay noqoto keebaa xaqa iska leh? Cabitaanka xaqa iska leh. Ya qofkii marka biyuhu haystaa weeso uguma filla, uguma wada filla, muxuu samaynayaa?
Laakiin kayfiyadu kala duwan yihiin.
See uu kala duwanaanaya?
Marka qofkan tayamumka uu weesaysanayo iyo qofka biyaha haysta isku mid maaha.
Ha. Hadda biyihii qofkii kuguma filla, waxaa weeyaan biyaha haysataa laakiin waxay kugu filan yihiin xubnihii ma wada dhaqi karaan, sad yeeli?
Marka adoo sanka maraya kaa go'da.
Adigoo masalan biyihii waxay ku filan yihiin weji dhaqasho keliya, wejiga keliya ku filan yihiin. Marka qofkii muxuu samaynaya? In fact waa hypothetical. In fact biyaha ilaa intaasaa uu yidhi waa wax qof dee aan biyo kalena heli karin, ileen boorayso qofku wuxuu gaarayaa markii aanay suuragal u ahayn biyo kale qofku inuu helo. Marka qofka aanay suuragal u ahayn biyo kale inuu helo oo hal galaasna biyo haystaa, dee wuxuu cabana ma haysto. Waxay u baahan tahay, waa hypothetical in fact, su-aalo practicala maaha, laakiin inkaas yani fuqahada way ka hadlaan. Hadday dhacdo intaasna wuu isticmaali, inta kalena wuu u booreysan, yani si ay labadii isu waafajiyaan. Laakiin tan oo kale najaasada iyo xadaska hadday soo dhex marto, waa inuu najaasada qofku iska dhaqo awalan. Marka qofku wuxuu awoodaa najaasada inuu iska dhaqo, najaasada inuu iska dhaqo. Najaasadii marka mar hadduu awoodo, yani macnaheedu ma oranayo qofku mar haddaanan biyihii aanan najaasadiina iska dhiqi karin, Xadaskiina suulin karin dan midna samayn mayo qofku, ma oran karo. Maadaama najaasadii uu suulin karo, waa inuu suuliyaa. Wuxuu qofku karo waa inuu qabto, wixii aanu karinna looma haysto, wuxuusan karinna looma haysto. Almaysiiru laa yasqutu bilmacsuur.
Hal mar ma noo macnayn kartaa qaacida?
Kee? Qaacida soo maha, wixii la karo, almaysuur waa wuxuu qofku awoodi karo, ku dhici mayo qofku waxaanu awoodi karin. Yani inuu wixii aanu qofku awoodi karin ridi mayso wuxuu awoodi karo qofku. Almaysuuru laa yasqutu
Bilmacsuur.
Almacsuur, waxaan qofku kari karin, wuxuusan awoodi karin, waxaanu awoodi karin. Hay, cusri buu ka yimi, kana yusri buu ka yimi. Alcusr iyo yusr, ya fa ina alcusra, ina alyusra maca alcusr, ya fa ina alyusra maca alcusr. Okay, waadix baan rajeynaya. Haye. Ha. Haye. Good. So supermarketka kama soo gadan kartid biyo? Ka soo gado. Yes, haddaa kari kartid, maxaa soo iibsan wey? Waa inaad soo iibsataa. Ha, ya haddii aad biyihii kari karto, yani haddaad biyi heli karto, biyo waa inaad heshaa. Haddaba ku biyo ma heli kartaa? Ha, dariskaad ka heli kartaa, gaari baad, bas baa qaadan kartaa, xaafad kale ka soo qaadan kartaa, tuubooyin ya meelaha publica baad musquul ka soo shuban kartaa. Yani qofku ma heli, waa heli karaa. Qof magaalo jooga biyo ma waayi karo, khaasatan qof Yurub jooga biyaan waaye almost waa impossible.
Kuwa lagu qubaysta laga hadlayaa.
Dee jirigaan kusoo shubo. Maxaa gaariga baad haysataa, bas baad raaci kartaa, jirigaan baad ku shuban kartaa, masaajidkaad aadi kartaa, meelo badan bay yani bay access aad u leedahay. Guriga bay ka go-an yihiin keliya excuse ma, guriga bay ka go-an yihiin excuse ma. Okay, qofku waa inuu heli karo. Okay, qaacidada 39aad: maa laa yaqbalu tabciida fa ikhtiyaaru bacdihi ka ikhtiyaari kullihi wa isqaatu bacdihi ka isqaati kullihi. Maa laa yaqbalu tabciida fa ikhtiyaaru bacdihi ka ikhtiyaari kullihi wa isqaatu bacdihi ka isqaati kullihi. Wixii aan kala qaybsami karin, shay hadduusan kala qaybsami karin, ma la kala qaybin karo shaygaas. In aad qayb ka mida dooratid oo aad tidhaahdo shaygaa barkiis baan doortay, shaygu hadda mana kala qaybsami karo. Caagadan biyaha ku jira waxaan ku yidhi caagadda yani barkeed oo biyaa kama wado, yani caagadda oo dhan oo haaf ah la kala gooyey baan ka wadaa. Caagaddaas barkeed baan rabaa inaad tidhaahdid, macnaheedu maxay tahay? Isagoo dhan. Yes, shay aan kala go'i karin, kala hari karin, qayb ka mida inaad dalbatid, macnaheedu maxay la mid tahay? Isagii oo dhan inaad dalbatay. Shay aan kala hari karin inaad qayb ka mida tidhaahdo waa isqaadiyo, waa riday, waa cafiyey, macnaheedu maxay tahay? Isagii oo dhan waan cafiday. Waa saas. Yani wixii aan kala hari karin ma kala hari karo. Wixii aan kala hari karin ma kala hari karo. Qofku hadduu wax aan kala hari karin uu cafiyo, masalan diyada oo kale, hadda qofka dadba qof baa laga yaaba qof inuu dilo, qisaas baa lagu leeyahay. Qisaas marka lagu leeyahay, dadkii dhaxalka lahaa qayb ka mid ah waxay dhaheen annagu qisaas kama rabna, diyaan ka rabnaa. Qaybina waxay tiri annagu waxaan ka rabnaa qisaas. Ninbaa aabihii la dilay, walaalihiis waa isku khilaafeen. Qaybi waxay tiri annagu ninkan in aan dilanaan rabnaa, qaybina waxay dhaheen diyaan rabnaa. Maxaa la samaynaya markaas oo kale? Ya, maxaa markaa la samaynaya? Qisaas. Gabadhaas waa qisaas bay tiri. Maxaa kale la samaynaya? Yani nin baa dad baa aabbahood la dilay, dadkii dhexlayay ama ilmihii uu dhalay, qaybi waxay dhaheen annaga inaan naloo dilo ma rabna, diyaan rabnaa. Qaybina waa diiday, waxay dhaheen qisaas baan rabnaa. Maxaa la samaynaya?
Kuwa waxaa loo saaraya xukunka kuwa rabaa Qisaasta may kuwa Diyada.
Qisaasta. Diyada. Marka ninkii qofkii la dili mayo.
Dili maayo.
Qisaasta waa ka dhacday.
Qaybsamaya, midun baa loo go'ayaa.
Jayid. Yani markaasoo kale qofka qisaas laguma le, waa ka dhacaysaa qisaastu, sababta qisaastu ma qaybsami karto. Inuu qofna qisaasto qofna diya uu siiyo suuragal ma. Markii warasada qayb ka mida, ilan waa xaq ay leeyihiin, xaqoodii markii uu cafiyo qofku, qofkii kale kuma khasbi karo in qofkii la qisaasto, sababto waa qayb baa cafiday. De taas waa dulmi kale oo Soomaalidu way sameeyeen. Waxaas waa wixii dulmiga ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaa maxaa sharci ah. Taas waa run, waa la sameeyey. Dad baa intay diyo kala qaateen hadhow haddana qofkii dila, qofkii isagoo loo dilay qisaastiiba haddana qofkii kale qof kale sii dilaan. Marka waa waxyaalaha Soomaalidu ay runtii ay dhiig uu dagaaladu ay ku bilowdaan iyo qabaa'ilka iyo waxa la midka ah. Taa marka sharci maa, sidaysan sharci u ahayn. Waxaan ka hadlaynaa xagga shareecada maxaa ku bannaan, halkaas waxaan ka hadlaynaa. Qofka haddii qof warasadii hal qof ba Allaha ka dhigo, hadduu halkaa qof cafiyo yidhahdo aniga diyaan rabaa, automatically qisaastii waa dhacday. Qofkaa diyo un baa laga rabaa, diyo un baa laga rabaa.
Qaacidadiisa
Ya.
Ma fahmin tusaaladii iyo qaacidada meesha iska soo galayaan.
Waxay iska soo gelayaan qisaastu ma kala qaybsami karto. Yani anugu qisaas waa wada leenahay, innagaa wada leh. Haddaa adigu cafido, anugu qisaastii ma dalban karo. Qofkani inta qofna qisaasto qofna diyo ma uu siin karo. May fahamtaa? Ma kala qaybsami karo. Yani waa in diyo
Qisaastiina waa kala qaybsami karaa. Diyada.
Haddii qisaastu waxay isqaadka, yani wixii aan kala qaybsami karin haddii qayb la rido waa wada dhacaysaa wey macnaheedu. Ila qisaastii qayb baa la riday, qisaastii waa wada lahayn, qisaasta anaa intaydi riday waa wada dhacayaa maadaama qisaasta aan la kala qaybin karin. Waa waadix hadda soo ma jayid.
Maxaa la isku raacay marka?
Ya.
Inuu diyo bixiyo mise in la
Waa diyo khasab. Diyada qisaas haddaynaan wada qabin inagu, anuu qaybteedii baa riday qisaasta soo maha. Qisaastii haddii qayb la rido waa inay wada dhacdaa, qisaastii lama kala qaybin karo. Oran maya anigu lug baan goosanayaa, adiguna inta kale cafi oo diyaha ka bixiyo, ma oranayo qofku. Qisaastii waa dhacda. Haye.
Diyadaba kulligood ma isku waafaqsaneen, marka wax ma laga reebayaa mise?
Maya, diyada haddiiba ay qisaastu dhacdo diyadu waa kaamil, waxba lagama reebayo. Yani qofku sidiisa waa cafin karaa, aslan diyada xataa waa cafin karaan dadku, laakiin hadduu qisaasta qofku dha anuu qisaas ma raba, diyaan rabaa, diyadii markaa waa kaamil, diya kaamila laga rabaa. Dadku inuu isagu cafiyaan maahan. Qofku waa cafin karaa xoliisa, iyada dhan buu iska dayn karaa. Good. Halkaa marka kullu maa laa yaqbalu tajzi'a, wixii aan tajzi'a aqbali karin, in la kala jarjaro aan aqbali karin, falxukmu calaa bacdihi salban aw iijaaban kalxukmi calaa kullihi, qaybkiis in la xukumo. Hadda salaada mararka qaarkood waxaa lagu magacaabaa rukuuc. Nabigu sal lla alay slam idaa dakhala axadukum masjid falyarkac ragcatayn, soo ma? Hal rukuuco. Maxaa laga wadaa hal rukuuco? Ha tukado, soo ma? Salaad rukuuc keliya miyaa jirta? Maya, yani ma kala hari karto salaaddii, ma kala hari karto. Marka wixii aan tajziya aqbali karin in qayb ka mida la xukumaa, xukunkaas ama salbi ha noqdo ama iijaabi ha noqdo, waxay la mid tahay isagii oo la wada xukumay bay la mid tahay. Kalxukmi calaa kullihi, kalxukmi calaa kullihi bay la mid tahay. Okay, mawduucan yani fiqigu aad buu u jecel yahay. Marka mar walba tusaalihiisuna waa inuu ku badan yahay. Man dallaqa nisfa tatliiqa xusba dalqatan kaamila. Qofkii yidhaahda, yani ku yidhaahda xaaskiisa waxaan ku furay dalqad barkeed, dalqad barkeed baan ku furay hadduu yidhaahdo, maxay macnaheedu tahay? Dalqad dhammaystiran. Yani ma kala qaybsami karto dalqad, ma kala qaybsami karto. Haddii dalqad barkeed baan ku furay waa dalqad kaamila, waxaan kala qaybsami karin. Misaalkii hadda warasada iyo qisaasta waynu sheegnay, idaa cafaa bacdu alwarasa saqada alqisaasu wayantaqilu lidiya, wayuntaqalu lidiya lianna alqisaasa laa yatabaca. Okay, qof baa wuxuu nadaray, waxaan nadar ku galay inaan saddex dawaafkii saddex shawd, saddex shawd waxa weeyaan waa saddex wareeg inaan sameeyo. Dawaafku ma kala qaybsami karo, dawaafku waa toddoba shawd. Waxaa laga rabaa qofku inuu dawaafka oo dhan la yimaado.
Baa waajib ku noqonaysa. Okay, yani wixii aan kala qaybsami karin ma kala qaybsami karaan, wixii aan kala qaybsami karin ma kala qaybsami karo. Right? Wax kasta yani hadda tadliiqadu waxa innaga hadda waxaan ka xukunka sharcigu qaadanaya waa maxay? Marka hadda shaygu haddii aad qof siiso waxaan kala qaybsami karin ama xaq aad ka rido oo laakiin aan kala qaybsami karin, qayb baan kaa riday haddaad tiraahdo, macnaheedu xaqii baan kaa wada riday wey. Yani shaygu yani dabiica ahaan ma qaybsami karo. Marka haddaan wuxuu qaybsami karin, haddii aan qaybtiis aan bixiyo ama aan cafiyo, macnaheedu waa isagoo aan wada cafiyey ama aan wada bixiyey wey. May fahamtaad? Okay, maasha hadda haddaan kitaabkan barkiis baan ku siiyey ninkan, haddaan ira kitaabkan barkiisaan ku siiyey, miyuu kala qaybsami karaa? Ayo, macnaha kitaabka o dhan aan ku siiyey waay. Yani wixii aan kala qaybsami karin inaad qaybtii aada xukun saartaa, xukunkaas wuxuu la mid yahay isagoo dhan aad wada xukuntay, aada xukun saartay wuu la mid yahay. Ya waqtiga waa la gaaray soo ma? Good. Haye, halkaan ku istaagno, haday aan break u qaadano, isu soo noqono insha Allahu tacaala.